Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Biyaha kulul ayaa caloosha u wanaagsan. Marka ay liinta leeyihiinna waabay kasii wanaagsan yihiin. Biyo qabow maanta laga bilaabo biyo qabow afkaaga ha gelinin, biyaha kululeyso. Ma lacag badan baa ku baxaysa. Markaa disti yar iyo kili yar ama shoolad baad u baahan tahay. Biyaha kulul caloosha wanaagsan yihiin, xaydhay ka gooyaan, wayna furfuraan. Biyaha qaboobina xaydhna way saaraan, qabsinadana way xidhaan, calooshana way. Dadka yidhaha gastric baan qabaa, dadka yidhaha caloosha waa lagu ololeysa, laab jilaac, waxaasoo dhan waa biyaha qabow. Marka Ilaahay baa caafimaad haya. Waxaa laynooga baahan yahay inaga inaynu dadaalno sidii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam asxaabi uu ku la teliyey habeen yidhi: "Ilaahay baan awrkayga ku daynayaa." Yidhi: "Ilaahay ha u deyni, awrkaaga xidho, Ilaahayna tala saaro." Marka waxaad moodaa inaga in sida kale loo liintaa qof xitaa kuwa jooga miyiga waa u baxaysa, hadday doonaan way beeranayaan. Waa wax maaha qaaliya. Waxaa ka qaalisan shaaha iyo caanaha iyo sonkorta lagu darayo shaaha. Waxaasna waxaa dhiig karka laga qaado. Shaaha shaahii hore maaha ee la cabi jiray waqtigii hore. Wax kasta imika shirkaduhu waxa ay sameeyaan dawooyin bay ku daraan, xitaa xoolaha, xitaa digaaga, waxa oo dhan. Wax kasta waa wax la isku daray, maaha wixii hore, xitaa qamandida, ma fahanti? Marka caafimaadka Ilaahay ha inoo siyaadiye. Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaan qofku dadaalo biyaha liin dhanaanta. Waxa caafimaadka kumana soo haro dooq yar. Ma koob shaah oo cadaysan cabaa oo sonkorta ku badan tahay mise liin dhanaan iyo biyo kulul baan cabaa? Waxaa laga yaabaa dad liin dhanaanta iyo biyaha kulul Ilaahay nafta inoo daayo 20 sano dambe in jidhkaaga iyo calooshaadu ay ayado, laakiin shaaha dhiig kar iyo kiniin aad qaadato inuu keeno. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.